Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka suuqa ee maanta. Haddii aynu ka hormarno, Bitcoin ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka sara martay 105,000 tan iyo 31-kii bishii Janawari ee sanadkan 2025. Lacag ka badan 51 bilyan oo dollar ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay soo gashay Bitcoin marka laga hadlayo dhinaca maalgashadayaasha. Sidoo kalena Ethereum waxa ay ka sara martay suuqa loo yaqaano Alibaba. Ethereum marka la eego dhinaca maalgashiga ama waxa loo yaqaano market capka, waxa ay ka sara martay Alibaba. Waadna arki kartaa haddii aad tahay dadka ku xiran mar walba wararka iyo sheekooyinka ku saabsan cryptada. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo China ayaa waxay gaareen heshiis is-afgarad ah, kaas oo socon doona 90-ka maalmood ee soo socota. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dambeeyey wadahadallo socday labadii maalin ee u dambeysay, kuwaas oo lagu qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wadahadaladani waxay ku qotamaan in la yareeyo canshuuraha ay isku soo rogeen wadamada Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa marka hore waxa uu dalweynaha Chinaha kusoo rogay canshuur dhan 145%, halka Chinahuna dhankooda ay kusoo rogeen, iyagoo taas ka jawaabaya, canshuur dhan 125%. Hadda waxaa lagu heshiiyey in Maraykanka uu canshuuri doono badeecadaha Chinaha kasoo galaya qiimo dhan 30%, halka Chinuhuna ay canshuuri doonaan badeecooyinka Maraykanka kasoo galaya qiimo dhan 10%. Taas ayaana waxay suuqa ka dhigi doontaa bullish. Wararkaas ayaa ugu waaweyn wararka crypto ee maanta. Mar walba waxaan kaa codsanaynaa inaad la socotid Omaya Exchange si aad u heshid warar badan oo ku saabsan crypto.